Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa munaasabad taageere loogu muujinayay xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu kala qayb galay dadweyne isugu soo baxay deegaanka Higlada. Jaamac Saleebaan Cumar, wariyaha iyaga, ayaa mar kale amuurtaas kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa deegaanka Higlada oo ka tirsan gobolka Saraar kaga qayb galay munaasabad ay bulshada deegaankaasi ku muujinayeen cududa taageero ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Odayaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka Higlada oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waanu taageersanay, harana waa taageersanay, hadeerna waa taageeraynaa.
Iminka in badan xisbiga Kulmiye ololihiisii iyo arrimihiisii way socdeen. Qaryadda haddii aynu nahay, marka ugu horeysa wixii aynu iska ogeyn, cidda kaarka ka qaadatay gobolka Saraar iyo cidda Togdheer ka qaadatay, dhammaanteen waxaynu iska ogeyn inaan xisbiga Kulmiye ololihiisa ka qayb galno, marka dambena codka aynu.
Annagu Xamar dooni mayno, cadaaladda xoori mayno, ciyaalka xasuuqi mayno, guryaha xoofxoobin mayno, nabadda xabad dhaafsan mayno, qaxoonti xambaaran mayno, xusbiga Kulmiyaanuna.
Waxaan hogaaminayaa oo u mahadnaqayaa dadka reer Higle ee sharafta leh ee la soo dhaweeyey ee soo baxay ee haddii ku leeyahay dhammaantood halkaa yimi ee ka soconaya xusbiga Kulmiye soo cabiray.
Dee 1000 cod haddaa 1000 cod iska soo heshaan, dee waxay noqonaysaa wax meel idinku qoran oo laydinkula xisaabtamo oo aad dadka kula xisaabtantaan, oo waxaad doonaysaan, haddaad degmo doonaysaan, haddaad waxqabad doonaysaan, haddaad iskuul doonaysaan, haddaad dhakhtar doonaysaan, tirada aad ku shubataan ayuunbaa wax laydinku qabanaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay bulshada deegaanka Higlada cududa taageero la garab istaageen xisbiga Kulmiye.
Idinka idin dhex joogtaa doodu, idinka idin dhex joogtaa, waayo midnimo waxbuu canaanay, wuxuu lahaa waxa la hagaajiyo oo Xamar yaan la tegin. Waa dacwadda qura ee Somaliland qof kastoo mas-uulahay oo caddeeyo markuu meelihiisa soo taago, ciddii ku tuhmayana sheego, isaguna caddeeyo inuu Somaliland gooni istaagood daacad ka yahay. Marka guddoomiyaha Waddani leeyahay Muuse xabaalihii buu soo faday, ma Xamar ninka ku yidhi Xamar baa lagaa hadal hayaaye, hadalkaa beeni ninka ku yidhi ma eed buu galay? Iscadeey buu ku yidhi, isagu waa iscadeeye, anigu iscadeeye, iscadeey buu ku yidhi. Taasi markaa waxay keentay aflagaado badan. Mujaahidiintu raggii dalkan u soo dhintay iyo kuwa noole u soo dhintay, labadiiba waxay naga mudeen ixtiraam ama aan wax siin ama inaan siin.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.